Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta si rasmiya uga ibafuray hoteelka Nasteexo ee magaalada Burco tobabar 30 suxufi oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer. Tobabarkani uu ururka Solja uu u furay suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa ku saabsanaa xuquuqda hadalka iyo xoriyatul qowlka, waxaana tobabarkaasi ugu horeyntiiba ka warbixiyey Liibaan Cabdi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Kulankan aynu ku lafaguranno xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Waxaan marka koowaad mahad celinayaa dhammaan suxufiyiinta gobolka Togdheer, runtii sida quruxda badan hablaynamaba aada u soo ajiibteen uguna soo qayb gasheen tababarkan. Kulankan waxa uu daaran yahay ama tababarkan waxa uu daaran yahay sidii looga wada hadli lahaa ama suxufiyiinta loogu training garayn lahaa xorriyadda saxaafaddu waxay tahay iyo xorriyatul qowlku waxa uu yahay iyo freedom laftirkeeda, xorriyadda laftirkeedu waxay tahay iyo limitationka u baahan tahay.
Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer ee ka qayb qaadanayay tobabarkaasi ayaa uga mahadnaqay maamulka sare ee ururka Solja iyo kan gobolka Togdheerba tobabarkaasi, iyagoona suxufiyiinta ku dhiirigeliyay maamulka gobolka Togdheer ee ururka Solja iyo sidoo kale maamulka sare ee ururka in ay sii wadaan tababarada noocan oo kale ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Dhaweynaynaa tababarkan ay Solja wado, waxaanuna rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano kana dhalinyaro fara badan baa isugu timi. Dhallinyaradaa faraha badani qaar hore u galay tababaro iyo kuwa aan gelinba way leeyihiin. Markaa ka faa'iidaysi wanaagsan baanu rajaynaynaa. Soljana inay kasii wado howlaheeda, halkaa kasii kordhisa ayaanu rajaynaynaa idamka Alleh.
Suxufiga oo ku saabsan suxufigu inuu si xora u hadli karo isagoo aan qofna dhaawacayn, qofna waxyeelayn. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta casharkaas.
Annagu Solja waxaan ka mid ahayn weriyaashii aan taageeri jirin ama ku kacsanaa. Sababta ugu weynna waxay ahayd magaca saxaafaddana way sidatay, wax taya ah ama ay lahaydna may jiri jirin. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha iminkaanu saaxiibka nahay, intii uu xilka qabtay ayay tababaradu u bilaabmeen gobollada dalkao dhan. Waanaan ugu hambalyeynaya inuu dadaal weyn geliyey inuu Solja wixii ay u taagnayd xaqiijiyo oo uu dadka tuso oo uu ka rumeeyo. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro wariyayaasha: tababarka iyo aqoon kororhsigu ma aha wax cid lagu khasbaya ama aynu cid jecelnahay inaynu maaragtay la barine. Waxa weeyaan tababarka ciddii doontaabaha inoo qabato, muslin iyo gaal, ciddii doonaysa aqoon nagu kordhinaysa, intaa waynu ka kororhsanayna. Jaamacadahaba gaala wax inoogu dhigta de, aqoonta waynu ka faa'iidaysana. Inaynu ka saarno inaynaan siyaasadaynin, inaynaan qabyaaladaynin, inaynaan kooxaysi ku samaynin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.